Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay sanad gurada koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda ganacsiga dalka ee Goobjoog Business, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay shirkadaha haldoorka ah ee sanadka 2017 ayaa xalay lagu qabtay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsatada qeybahooda kala duwan, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynna waxaa madasha daahfuray Xasan Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group, isaga oo ka warbixiyey ujeedooyinkii loo aasaasay idaacadda ganacsiga ee Goobjoog.
Goobjoog Media Group marka la hayo waa tiim warbaahineed oo isku tegay. Waxay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, haddii tahay siyaasiyiinta, haddii ay tahay ganacsiga, haddii ay tahay isboortiga oo dhallinyarada ah, haddii ay tahay waxbarashadii ah baha waxbarashada. Intaas waxay ka kooban tahay Goobjoog. Waa variety kala duwan ay leedahay oo kala duwan. Marka qaybteedii ganacsiga ayaa rabta caawa inay diibaal degto. Marka marraa wax badan aan ku dheeraado, waxaan rabaa si kooban aan u sheego horta Goobjoog fikraddan oo ganacsiga maxay ka dambeysay, maxayse ku dhalatay. Casrigan aan joogno waxaa la qiyaasaa inay tahay casriga informationka oo xogta qofku xog intuu war hayaa uu tala hayaa micnaha la dhaho. Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysay dagaalo sokeeyo oo muddo 20 dhowr sano ah ka jiray. Ka horna ganacsiga xor buuxda iyo ma ahayn oo muusan haysan information saxa muusan lahayn. Marka Goobjoog ayadoo jirto oo ka kooban, maxaa la dhahaa, qayb siyaasadda xoogga saarta, maadaama wixii taagnaa 27 sano taagnahayd siyaasad iyo waxaa dhacay iyo qaraxaa dhacay laysku haayey, waxaa laku fargaraynayay news. Dadku waxay danaynayeen inay ogaadaan jidkan ma xiran yahay, waddadana ma furan tahay, caawa maxaa dhacay, waxaasaa la sugayay. Waddanku wuxuu ka soo kabsaday 4 sano ka hor in laga baxo, maxaa lihi, dagaaladii sokeeye, wixii dagaaladii xoogaa ay soo yaraadaan. Markaan daraaseyno, waxaa noo soo baxaa dadku inay danaynayaan in laga hadlo horumarka, dhismaha, maxaa lihi jira, dhaqaalaha, waxaas in laga hadlo. Taasoo waxay nagu dhalisay maadaama ganacsiga Soomaaliyeed ee meel istaraatiiji ku yaallo, Soomaaliya dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay beeraha, uu ku tiirsan yahay, maxaa la dhahaa, xoolaha, Soomaaliya o dhanna ay reer guuraato baadiyaha aan ku wada xirannahay. Waxaa qasab noqotay in la dadku wax xog badan ka ogaadaan horta adduunyada maxaa ka jira, technology informationku maxay wadaan oo ganacsiga soo kobcinayaan, beeraheennii iyo xoolaheenniina dhaqaalahoosay u kobci karaan. Marka taasi waxay dhalisay in la abaabulo idaacad la yidhaahdo Idaacadda Ganacsiga oo qaybo kala duwan leh.
Cabdiweli Jaamac Barre, agaasimaha idaacadda ganacsiga dalka ee Goobjoog Business, oo isna goobta hadal ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey sooyaalka Goobjoog Business iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah ee ay jirto iyo halka ay higsanayso.
Goobjoog Business waa hal abuur warbaahineed oo ay ka dambeyso Goobjoog Media Group. Ujeeddaduna waxa weeye si loo soo bandhigo macluumaad ka duwan kan saxaafadda Soomaaliya ay xoogga saarto ee la xiriira siyaasadda, laguna beddelo kobac, korriimo, horumar dhaqaale, bilic wanaagsan iyo ganacsi Soomaaliyeed oo shaqaynaya oo fursado shaqo abuuraya. Sababtaas ayaa keentay in Goobjoog Business la asaaso, maadaama ay Muqdisho ku yaalaan in ka badan 30 xarun warbaahinood, dhammaantoodna ay xoogga saaraan dhinacyada la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Ayaa idaacaddan waxaa soo dedejiyey arrintaa, maadaama dalka Soomaaliya uu horumar sameynayo, maalgashi xoog leh uu ka socdo, ganacsiga Soomaaliyeedna uu horumar ku tallaabsanayo. Haddaan nahay Goobjoog Business, waxaan doonaynaa in aan innaga oo tabinayna warar iyo warbixinno hufan oo xaqiiqda ku salaysan oo ay hagayso qiimka daacadnimada iyo baahida dadweynaha iyo xeerarka saxaafadeed ee caalamiga iyo kuwa gudahaba, inaan noqonno warbaahinta ugu horreysa ee ganacsi ka faalloota Geeska Afrika.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka hadashay xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee idaacadda ganacsiga ee Goobjoog Business waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Maxamuud. Waxa uuna ugu horeyn Goobjoog Business ugu hambaliyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay asaaskeedii, isaga oona kula dardaarmay maamulka iyo shaqaalaha idaacadda in ay sii wadaan howsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Intii ay socotay munaasabadda sanad guurada, waxa ay idaacadda ganacsiga ee Goobjoog Business ay markii ugu horreysay bixisay abaalmarinta sanadlaha ah ee Goobjoog Business Awards, taa oo la guddoonsiiyey shirkadaha haldoorka ganacsi ee sanadkii 2017. Premier Bank ayaa loo aqoonsaday bangiga ugu wanaagsan ee 2017. Sidoo kale, haldoorka ganacsiga haweenka ayay ku guulaysatay Sahre Cabdikariin Ibraahim oo ah aas-aasaha shirkadda Sosteg. Haldoorka ganacsiga dhallinyaradana waxaa lagu abaalmariyey suuqa Somar oo ah suuq onlineka wax looga iibsado. Dhanka kalena, shirkadda ugu wanaagsan ee dhanka suuqgeynta ayay abaalmarin ku guddoontay Daa'uus Advertising Agency. Ugu dambeynna, Hormuud Telecom ayaa ku guulaysatay shirkadda ugu wanaagsan ee dhanka tabarucaadda. Ugu dambeyntii, Awees Cabdigaani oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Goobjoog Media Group ayaa masraxa uga yeeray shaqaalihii ugu firfircoonaa ee idaacadda ganacsiga muddada sanadka ah ee ay jirtay, kuwa oo la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen shaqo wanaagooda.